War dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada meel baad joogtaan. Afhayeenkii beelaha Daarood, ninkii xafuucadda ah. Ayaamaha kan dhowr qodobo muhiima ayaanu karkarinaynay. Xaaladdii gobolka Sanaag baan warbixinayda ka wadaa. Waxaan kaloo u hambaliyeyn doonaa madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo oo waxa weeye justii ku guuleystay aqoonsiga dowladda SSC Khaatumo oo madashooda tashiga qaran waxa weeye qoraxdaa ka caddaaday. Dowladda waa u hambaliyeynayaa, madaxweynaha waa u hambaliyeynayaa, shacabka reer Khaatumo waa u hambaliyeynayaa. Waxa weeye waa dowladdeedii weeye. Dowladda anigu xubin weyn baan ka ahay, xubin weyn baan ka ahay. Halkaa iyo Sanaag baan booqan doonaa. Sanaag ciidan awood leh ayaanu ayaahan dhisanay oo rabnay dalka xaaladiisa inay inqilaabaan ama gobolka. Ciidankii saaka waa kala dareeray, ciidankii saaka waa kala dareeray. Hogtuna waxay ka quruntay dadkii ugu sarreeyey gobolka, ama dhaqan ha noqdeen, ama waxa weeye xildhibaano dana u shaqeeya ha noqdeen, ama saraakiil dana u shaqeeya ha noqdeen, ayaa waxa weeye xaaladdii fashiliyey. Hase ahaatee saakun bay fashilantaye. Balambiigu waa qorshaysan yahay, balambiigu waa qorshaysan yahay. Nimanka saraakiisha waxa weeye halgankii gobonimo doonka ahaa ee waxa weeye Sanaag in lagu difaaco toogtay, dhabarka ka toogtay, waa niman $70 mushahara askartooda qaataan. 70kiina lama siin oo may qaadan, annagiina waana kala furfureen. Booskooda Ismaaciil Salebaan baa la geliyey. Meesha ay kasoo degeen maalinta dhaweeto Ismaaciil Salebaan baa la saaray. Annagiina waxa weeye naga tage, meeshii ay joogeenna niman Ismaaciil Salebaana baa la saaray. Gobonimadu waxay tahay haddaanad qiyam ku shaqayn, qiyam oo qadiyad iyo mabda aanad ku shaqayn, weligaa meel gaari maysid, yacyocood baa noqonaysaa. Waxaad ogaataan waxba inaydan yeeline aa waxna tarteen. Sanaagna wallaahi baan Ciro inta uu gogol dhigo Ceergaabo barasaab Warsangeli loo siinayn. Haddaanu saraakiisha hadda annaga isku dayaysa inayna ceebayso, haddaanu weyno, waxa weeye ciyaalka iyo shacabka iyo haweenka ka dhidhiyi doona. Taas dad aan qiyam lahayn, qadiyad lahayn, mabda' lahayn, waxay diidayaan iyo waxay doodayaan oo yacyocood ah ya baanu riixayn, riixayn, riixayn. Yacyocood qiyam aan lahayn, xagganna waxba ka ahayn, oo dani aan wax weyn ka qaadan, inay gooni isu taagaan oo xiniyahooda fuulaanna aan awoodinoo ku dhicin. Ragnimadu in racgaa dhulka lagu hayo weeye. Dadka shacabka ah Warsangeli waxaan u sheegayaa in la gatay, in niman ka shaqeynayaan in la gato, in dhulkooda lagu gorgortamo, in gobolkooda Ciro iyo Dani u heshiiyaan, in sida ari daabaxa Ceergaabo nabad loogu celiyo, adhowna Isaaq xildhibaana laga qaato. Dad noocaa ka shaqeynaya hankaa yar oo gun ah oo nasbadda aan cad ku lahaynoo waxa weeye dee xitaa 3 bilood iyo 6 bilood aanu shahar la siinin ayaa feedhaha waxa weeye xabad kala dhacaya shacabka. Halkanna kama muuqdaan oo Deni kama ag muuqdaan oo wax xitaa tale lama weydiiyo. Inay istaagaanna waa la dagaalamayaan. Nacallaa idinka iyo guntaatiinba ku yaal. Ilaahay ballankii waxaan galay inaydinaan xero Warsangeli sharaf ku yeelan doonin, inaan liis magacyadiina iyo sawiradiina aan soo bandhigi doono. Weli baaritaan baan ku jiraa, waxbaan kala xulayaa inta gobta ah iyo inta guntaan kala saarayaa. Ma rabo nin goba inaan gubeeyo, laakiin marka arrintaasi ii dhammaato, ballan Ilaahay waxaan galay sawiradiina iyo magacyadiina inaan la wadaagi doono Warsangeli oo oran doono nimanka idin gadanaya waa nimankaa wey, oo dabada ay ka riixayaan odayaal lacag qaatay oo Dan iyo Ciro lacag ka qaatay. Shirkii 20-ka May baan ognahay sida dhabarka looga toogtay oo laisleeyahay Warsangeliyaanu xinihiisa fuulin oo meel istaagin. Waxaan ognahay waxa weeye heshiiska barasaabka gobolka Sanaag ragga galay oo raba inay barasaabka gobolka Sanaag ka qaataan. Waxaan ognahay faa'iidada Deni ugu jirta kuwa Deni la shaqeynaya iyo Ciro, oo waxaweye Deni uu rabo inuu xildhibaano dir kaga qaato oo heshiis la soo galay Saaq oo yiri: "Warnimo Warsangeli baan idiin keenayaa iyo idinkuna ii codeeye." Kaarkii ugu dambeeyey Deni xoqdo in la dhex marayo caadaqaatayaal Warsangeli, dhaqan le oo saraakiil le oo siyaasiyiin le oo cid walba leh. Laakiin hawsha waa laygu maqan yahayo. Anigu meesha miidiyaha waxaan u jooga inaan fashiliyo gunta Warsangeli. 2025 baa la joogaa, see la isugu dhex dhumanaya, see loo wada joogaya? War ninka Warsangeli gataa dilaalka Ee gunnimada Warsangeli ka shaqeeya waa in la yaqaano, waa in hebel hebel in la dhaho ninkaasi gunnimada Warsangeli buu ka shaqeeyaa. Ninka gobtaana waa in la yaqaano. Ganacsato badan oo goba baa jirta, saraakiil goba baa jirta oo mar walba u taagan qiyamka iyo qadiyadda Warsangeli iyo inaan Warsangeli la dhex marin. Nimankaas iyo nimanka gunta waa in la kala sooco. Kala soocaasaynu ka shaqeyn doonaa. Shacabka waxaan u sheegayaa inaad waxa weeye meel istaagtaan oo warkiinu caddaado oo calankiinu shaqeeyo oo Soomaali ah wax la qaybsataan. Waxa idinka hortaagaan waa afar oday iyo afar wiiloo mushahar qaata wey. Intaa inaa aamintaan, Ilaah idinku duwo.